Bal qiyaas nin 33 sano dal xukumayay, dagaallo culus ka badbaaday, xitaa afgembi, qaraxyadii madaxtooyada lala galay, laakiin ugu dambeyn waxaa dilay dad uu isaga mar la safnaa. Subax aad ay u qabowdahay, 4-tii Diseembar 2017, waddooyinka Sanca ee Yeman waxaa ka socday rasaas iyo sidoo kale qoryo ay adeegsanayeen koox yar oo markaas loo arkayay kuwa ugu liita. Baabuurta madow ee madaxtooyada ayaa si deg deg ah u baxayay. Gudaha waxaa fadhiyey nin dunida ay u taqaano madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo mara dalkaas, Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii muddada dheer xukumayay dalka Yeman. Laakiin su'aasha qarsoon waxay tahay, yaa dhab ahaan dilay mudane Saalax? Maxaa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey? Ma baxsan lahaa mise waxaa loo dhigay dabin? Wax yar kadib, gaarigii uu la socday mudane Saalax ayaa la joojiyey. Gantaal ayaa ku dhacay, rasaas ayaa dhacday. Daqiiqado yar gudahoodna ninkii Yeman ugu xoogga sarreeyey waxa uu noqday meel lagu jiido gaari dushiisa bartamaha magaalada Sanca. Laakiin sheekada intaas kuma eka, sababtoo ah qaar waxay leeyihiin waa dil toos ah oo Xuutiyiintu ay fuliyeen, qaar kalena waxay sheegeen in ay arrintaas ay ahayd sir qarsoon iyo khiyaano gudaha ah oo jirtay. Sidee nin siyaasadda Yeman lagu tilmaami jiray ninka ugu adag oo lagu tilmaami jiray ninka ugu weyn ee hindisay fikradda ah madaxyada masaska ayaad ku ciyaaraysaan uu ugu dhacay dabin ugu dambeyn galaaftay noloshiisa oo idin? Maanta waxaan gelaynaa taariikh qarsoon oo ku aadan saameyntii iyo dilkii Cali Cabdalla Saalax. Waa tuma cidda dhab ahaan dishay mudane Saalax iyo daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisa, dardaarankii la qoray? Ku soo dhowaada. Cali Cabdalla Saalax ma ahayn nin caadi ah. Wuxuu ahaa ninka Yeman xukumayay muddo ka badan 33 sano, nin dadka qaar ay ku tilmaameen haliyey mideeyey Yeman, halka qaar kalena ay ku tilmaameen hogaamiyihii ugu awoodda sarreeyey, nin xitaa lagu tilmaami karo mid birta ka adag. Awooddiisa oo idil waxa uu gacanta ku hayay guud ahaan dalka. Wuxuu markii ugu horreysay noqday madaxweynihii waqooyiga Yeman 1978-dii. Kadib wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee sharci ah ee Yeman, gaar ahaan markii la mideeyey waqooyi iyo koonfur sanadkii 1990-kii. Markii waqooyi iyo koonfur laysku darana, taas waxay ahayd guushii ugu weyneed ee taariikhdiisa mudane Saalax. Midowda Yemanna waxa ay dad badan u soo dhoweeyeen sidii bil curatay oo kale. Riyadii dhab ahaanna waxay noqotay mid guul taariikhi ah horseeday. Laakiin guushiisa kadib, Saalax waxa uu noqday nin siyaasadda Yeman si qoto dheer ugu dhex milmay. Waxa uu la tacaalay dagaallo sokeeyey oo ka jiray gudaha Yeman, mucaarad, afgembiyo, xitaa ururo midaysan oo Alqaacida ay qayb ka ahayd, iyo kacdoonkii gugii Carabta ama Arab Spring. Isaga waxa uu laf ahaantiisa xitaa yidhi, "Gugan ima saamayn doono." Xukuumaddii Yeman waxa ay la ahayd midii ugu liidatay intii isaga ka horraysay, laakiin markii uu talada ku fariistay waxa uu dhisay oo uu daadejiyey siyaasad habboon oo ku dhisan nidaam dawli ah. Haykalnimadii dalkaasna way soo laabatay markii la dejiyey istaraatiijiyada muhiim ah oo lagu maamulayay guud ahaan dowladda Yeman. Kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka dhinaca waxbarashada iyo adeegyada bulshada ayaa sare u kacay muddo kooban oo uu ahaa madaxweynihii dalka Yeman. Waxa uu si rasmi ah shacabka ugu diray nidaam buuxa oo waxbarasho ah, waxaana la hirgeliyey barnaamijyo dadka lagu caawinayo. Markii la gaaray 2011-kii, kacdoonkii gugii Carabta ayaa Yeman gaaray. Mudaharaadyo waaweyn ayaa qarxay, waxaana ugu dambeyn Saalax lagu qasbay inuu xilka ka tago isla sanadkaas 2012-kii. Laakiin inkastoo uu kursiga ku dhaga adeegay, haddana siyaasadda Yeman kama uusan bixin. Wuxuu markii dambe u gadaragtay inuu noqdo madaxii wadahadallada iyo hogaamiye ka tirsan garabka Xuutiyiinta ah. Kuwii isaga ka soo horjeedana waxa ay ku tilmaameen fallaago burburinaysa dalka Yeman. Saalaxna waxa uu noqday ninka loogu raadinta badan yahay gudaha dalkaas. Guushii uu gaarsiiyey dalka Yeman kuwa ayaa u arkayay in taariikh madow uu u bedelay, laakiin waxa uu ahaa nin wax badan oo wanaagsan qabtay. Xitaa dowladaha caalamul islaami ama kuwa la yidhaahdo dowladaha Carabta ayaa si gaar ah Saalax.
Waxa ay ugu dareen liiska madaxda ugu waxqabadka wanaagsan dunida oo idil. Laakiin sheekada dhabta ah halkan ayay ka bilaabanaysaa. Sidee ayuu loo dilay Cali Cabdalla Saalax? Maxaa dilkiisa soo dedejiyey? Waxay ahayd Diseembar 2017-kii. Magaalada Sanca waxay isku beddeshay goob dagaal. Rasaas ayaa dhacaysay meel kaste, goobaha qaarna waxaa ka jiray qaraxyo, gaadiidka ayaa gubanayay, waddooyinka ayaa waxaa si rasmi ah inta badan lagu arkayay dad meyd ah oo dhabaha yaalla. Gudaha gurigiisana Cali Cabdalla Saalax waxa uu ahaa midka keliya ah ee ka dhex muuqday gudaha Yemen. Xulafadiisa, gaar ahaan xulafadii Xuutiyiinta, waxa ay noqdeen garabka Saalax. Maalmo ka hor dhimashadiisa, Saalax waxa uu si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii Xuutiyiinta iyo garabkii uu ahaa kooxdii ugu xoogganeed oo mar ahayd kooxda ugu liidatay. Isaga iyo shacabka Yemanna waxa ay si rasmiya ugu baaqeen kacdo silmi ah oo ballaaran iyo dagaal toos ah inay ka soo horjeestaan kooxdan loo arko inay tahay kooxda ugu liidataa ee burburinaysa kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah ee dalkaasi. Subaxdii 4-tii Diseembar 2017, Saalax waxa uu isku dayey inuu ka baxsado magaalada Sanca, waxaana la sheegay inuu la socday ilaaladiisa iyo gaari gaashaaman, isagoo doonayay inuu gaaro deegaan ay qabiilkiisa ay ku nool yihiin, gaar ahaan qabiilka la yidhaahdo qabiilka uu ka soo jeeday mudane Saalax, oo ahaa qabiilka markii hore u doortay hoggaanka madaxweynihii waqooyiga Sanca ama madaxweynihii waqooyiga Yeman. Markii dambena waxa ay si rasmi ah Xuutiyiinta u heleen xog sheegaysa in Saalax uu galay meel aan sidaa uga fogeen magaalada Sanca. Xuutiyiintu waxay heleen xogta dhaqdhaqaaqiisa, gaarigiisa, halka uu raacay, waddada uu maray iyo macluumaadka xitaa la xiriira dadka uu la xiriiray. Waxaa la sheegay in gantaalka RPG ama madfaca garabka laga rido lagu dhuftay gaari madow oo ahaa kuwa aan xabadda karin ee mudane Saalax uu saarnaa. Ilaaladiisa ayaa qaar dhintay, kuwo kalena iyaga oo dhaawac ah ayay ku carareen bannaanka magaalada. Saalax laftiisa waxa uu isku dayey inuu baxsado, laakiin tallaabadaas uma aanu suuragelin. Daqiiqado yar gudahood Cali Cabdalla Saalax waxaa lagu dhuftay rasaas toos ah, waxaana lagu dilay isla goobta. Sawiro markii dambe la baahiyey ayaa muujinayay meydkiisa oo gaari dusheeda lagu qaaday. Taas waxay noqotay dhammaadka nin 33 sano xukumayay Jamhuuriyadda Yemen. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, ma Xuutiyiinta oo keli ah ayaa dilay Saalax, mise waxaa jirtay khiyaano gudaha ah oo xogtiisa bixinaysay? Dad badan ilaa maanta waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Cali Cabdalla Saalax uu ku dhacay dabin toos ah oo siyaasadeed oo ay maleegeen Imaaraadka iyo xulafadii kale oo markii dambe xitaa uu raacay, sababtoo ah dhaqdhaqaaqiisa si deg deg ah ayaa loo ogaaday xilli uu damcayay inuu gaaro gobolkii uu ku dhashay kana soo jeeday Cali Cabdalla Saalax. Saalax waxaa lagu xasuustaa oorahdii ahayd: "Waxaa ku ciyaaraysaan madaxyada abeesooyinka ah. Yeman waa meesha ay ka jirto dimuqraadiyadda, horumarka iyo sidoo kale ilbaxnimada. Ma aha goob dagaal ama laga horin karo colaad." Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad inoogu soo biiraysaan. Mahadsanideen.